Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Waxaynu qeybtan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee colaada dalka Itoobiya waqooyigeeda ka socota. Waxaan si gooni ah u eegi doonaa goobihii ugu dambeeyey ee dagaaladu ay ku dhex marayaan dhinacyada ku hardamaya waqooyiga dalka Itoobiya. Sidoo kale waxaan eegi doonaa dibadbaxyo waaweyn oo ka socda wadamada reer galbeedka oo looga soo horjeedo Maraykanka, oo ay Itoobiyaanku ku eedeynayaan in uu faragelin ku hayo dalka Itoobiya. Xogihii ugu dambeeyey arrimahaasi iyo weliba xiisada dalka Itoobiya ayaynu qodobkan ku eegi doonaa hadduu Eebaha wadalo ogolaado. Dhowr iyo tobanka daqiiq fooda inagu soo haya waxaa dhinacayga bidix fadhiya Gulad Alifle. Isaga ayaan bal wax ka weydiin doonaa oo soo indheindheeyey xaaladihii ugu dambeeyey ee colaada dalka Itoobiya ka aloosan. Gulad, soo dhawow.
Aad baad mahadsan tahay weriya Ilka Case. Daawadayaasheenana waan salaamayaa. Dadku iska xoogaal bay ahaayeen xaaladda waqooyiga Itoobiya ka holcaysa, si dhow bay ula socdeen inta inagu xidhan innaga. Haddii aan dul maro xogihii kasoo baxayay furimaha hore ee dagaalka waqooyiga dalka Itoobiya, oo aan ogeyn in dhowr jiho ay ugu dagaalada ugu culusay ay ka socdeen. Haddaan ku horeeyo jihadan dhankan Addis Ababa oo ay jabhaduhu ka sheeganayeen guulo saddexdii maalmood ee ugu dambeysay, waxaa la sheegay in ciidamada jabhadaha Oola iyo sidoo kale TPLF oo iskaashanaya ay qabsadeen deegaanka Shawarebet, Malole iyo sidoo kale Mahalmeda. Deegaanadaasi dhowr maalmood ka hor bay TPLF iyo qolyahan kale oo isla socday ay sheegeen inay qabsadeen. Hadda waxay soo bandhigeen muuqaalada magaalooyinkaasi oo ciidankoodii oo boorsooyin yaryar dhabarka u saaran yihiin oo surwaalo gaagaaban ay dhex yaacayaan. Sidoo kale waxaa ka muuqanaya muuqaaladaas oo aynu dadka la wadaagi doono si tuso itaabsi ay u noqoto jabhadda Oromada calankeedii askar wadata iyo kuwii TPLF oo isdhex socda. Marka muuqaaladan ujeedka iyagu ay ka leeyihiin waxay uun ku xaqiijinayaan guulihii ay ka sheeganayeen, guulihii ay ka sheeganayeen deegaanadan ay qabsadeen iyo wada shaqayntooda. Marka dadka shacabkaana aaraadooda la weydiiyey. Waxyaabaha cajiibka ee muuqaalka ku dhex arkay waxaa ka mid ah magaalo ciidan dhex yaacayo oo dagaal ka socdo oo dadkiina ay wadooyinka iska taagan yihiin oo TV-gii qolada jabhadda ee meesha qabsata intii la iska soo hor istaaga loo warramay. Waxaan u malaynayaa magaalada Soomaaliyeed hadday ka dhacdana inay yaraan lahayd. Marka magaaladu siday u xasiloon tahay, aysan wax dhibaata uga jirin, wax qiiqih iyo wax maxaanku idhahdaa gubanaya ay uga jirin, caadi u tahay, dadku wadooyinka u taagan yihiin, waa magaalo aysan hal xaba gudaheeda ka dhicin, laakiin lagu kala baxay banaankeeda oo ciddii markaasi banaanka kusoo adkaatay ay magaaladii si rasmi u qabsatay. Dagaalyahanada qaar ka mid ah la wareystay oo weliba sargaal jabhadda OLFta u hadlayay baa la wareystay. Wuxuu aada ugu dheeraaday oo uu ka hadlayaa Ethiopian andinadkan iyo waxaan sanka la iska gelinaya. Wuxuu taagan yahay meeshan wax dadka ka dhexeeya ma lehe ee ha lagu kala tago, caasimadiina sidaan aan ugu soconnaa annagoo
Qoomiyad kasta waxaa weeye waxeeda waxaa weeye ha marsato.
Banaanka ha marsato. Marka waxaa kaloo jirtaba maadaama colaadda dalka Ethiopia si nabad loogu soo dabaala ay wada hadalla jireen, dadka ka falanqoonaya arrimaha dalka Ethiopia waxay leeyihiin sidii Soomaaliya waaga Carta la isugu geeyo kale ma garan.
Yaa la isugu geyn doona Itoobiyaanka?
Itoobiyaanka intii meel la isugu geeyey Yaa waxaa laleeyahay qowmiyadu walayba bal kaalaya isu imaado, maxaa isla ogashi?
Aad iyo aad.
Waxa keliya ee la isla ogol yahay haddana waa haddii Ethiopia ay isku sii ay sii jirayso oo la rabo in xal loo raadiyo iyadoo sideeda la leeyahay waa la isku waafaqi karaana, waxa weeye qowmiyad kasta hadda meeshay ku oodanta inay kusii oodnaato oo meeshan wax dambe oo La isugu iman doono oo Ethiopian aandhinadana Amxaarada ku qarweysay iyo Abiy Axmed boqorkan saqiirayba aysan sii shaqayn doonin.
La isugu imaado.
Marka
Waxagaag Gulada, waa mahadsan tahay. Bal xagee bay dagaalada hadda aadka uga socdaan? Waan ogeyn oo markii dagaalka Itoobiya la dhaho gobolkan Canfarta iyo dhankan hadda Axmaarada iyo meelihii ugu badnaa ay ka socdeen. Xageeba hadda ugu culus yahay dagaalka Itoobiya ka socda?
Mar kale aad baad mahadsan tahay. Dagaalkan haddii aynu kusii soconno ka warbixintiisa, deegaankan Amxaarada Waxaa moodaa inay iyadana hadda colaado cusub ay kasoo cusboonaadeen oo maalmihii ugu dambeeyey aysan aad dagaalada ugu soconin. Waxaa aada la isugu farasaarayay Canfarta iyo sidoo kale dhankan magaalada Addis Ababa wadooyinka usii jahaysta. Laakiin hadda waxaad moodaa in Amxaaradu ay rabto weerar docwareena inay qaado oo ay leedahay waxaanu dhexda ka gala goyn rabnaa gurmadka soo dhex maraya deegaanka Amxaarada. Maalmihii ugu dambeeyey maleeshiyaad fara badan oo Amxaaro oo Faanaha la aruuriyey, waxayna weerar ku qaadeen deegaanka Wagxumra. Wagxumra waxay ku dagaalamayaan oo aysan weli qabsanin toddobaad ku dhadhawaad. Mar hore ahayd markii ugu horreysay ay sheegeen inay weerar docwareena qaadayaan oo ay halkaa la wareegi doonaan. Ilaa haddana weli magaalada gudaha mayna u gelin, wayna ku dagaalamayaan. Laakiin iyaga sheegashadooda markaynu fiirino, waxay leeyihiin waanu kala goynay gurmadkii tooska ahaa ee sida nabadda ah intuu usoo qulqulaa deegaanka Amxaarada soo dhex maro, ha soo dhex soo gaarayay Furimaha hore ee dagaalka ee dhankan Addis Ababa iyo dhankan kale ee Canfartaba soo gaadhay, waanu hakinay.
Meelaha furinta dagaalka.
Guulayna sheeganayaan. Maxaan ku idhahdaa, deegaankan Wagxumrana sida ilo madax bannaan oo dadka deegaanka ay xaqiijinayaan, weli waa lagu dagaalamaya oo meel lagu kala baxay oo ay qole heble intay hadda ku guuleysatay ay waxay rabto ka samayn karto ama soo bandhigi karto ma aha. Aan idhaahdo weliba Amxaarada weerarka ahayd meel ay la wareegeen ma aha. Marka deegaanka Amxaarada guulahaasaa laga sheeganaya. Haddii aynu eegno dhanka Canfarta iyo waqooyiga Shawaba, iyagana dagaalo adag baa weli ka socda, lagumana kala bixin. Waxaana xusid mudan deegaankan Canfartu inuu yahay meesha xudunta u ah hadda dagaaladan ka socda waqooyiga dalka Ethiopia ee u dhexeeya TPLF iyo Olo oo iskaashanaya iyo dowladda dhexe iyo xulifadooda. Deegaankan Canfartu waxa ka dhacaya, maxaan ku idhahdaa, lasoo bandhigaya maalin waliba meydadka faraha badan ee wadooyinka yaala, maxaan ku idhahdaa, waa wax uu caqligu diidayo. Shalay waxaan arkayay muuqaal uusan sharciga YouTube-ka iyo Facebook weyno ogolaanayn inaan soo bandhigno oo dad shacab ahoo iskood isu abaabulay ay wadooyinka ka aruurinayaan meydad muddo yaallay. Marka waxaad dareemi kartaa meeshaas xitaa meydka la kala qaadan waayey In xaaladeedu ay aada u culus tahay.
Aad inay ahayd xaaladdu culus tahay. Waa hagaag, aada u mahadsan tahay Guladow. Bal dalka Etoobiya oo dagaala ay ka socdaan, Maraykanka waxa aad moodaa Itoobiyaanka inay aada ugu eedeynayaan in waxa weeye uu faragelin ku hayo, sida Itoobiyaanka inta badan kuwa dowladda dhexe taageersan ay aada waxa weeye ugu ololeynayaan oo aada uga soo horjeedaan Maraykanka, banaanbaxyo ayay sameynayaan. Wadamada reer galbeedka dibadbaxyo ayaa ka dhacay looga soo horjeedo Maraykanka. Maxaan xog ka haynaa arrimaha?
Maraykanka iyo Ethiopia waa hore saamaanta kala aruursadeen, safaarada ay kala qaateen ma maqashay? Weli safaarada ay toos u kala qaateen labada dowladood maynaa maqal, laakiin hadda wax isugu dhiman ma jirto. Waxaa dibadbaxyo ka socdaan wadamada reer galbeedka qaar ka mid a oo Maraykanka iyo Canadaba laga soo sheegaya inay dibadbaxyo ay ku mideysan yihiin dad ka soo jeeda Eritrea iyo sidoo kale dad Ethiopiana oo aada u fara badan oo laga dheehan kara weliba labadii calan ee labada wadan ay dibadbaxyo ku dhigayaan. Weliba aada waxay ugu badan yihiin dibadbaxyadu Maraykanka. Marka dadkan dibadbaxaya waxay leeyihiin oo ay kasoo horjeedaan faragelin ay sheegeen inay dowladda Maraykanku ku hayso dalka Ethiopia, waxayna dhaleecaynayaan siyaasadda Maraykanka ee ku wajahan dalka Ethiopia, iyaga oo taageero iyo garab istaagba u muujinaya ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo xukuumaddiisa, islamarkaasina Maraykanka ku eedeynaya inuu garab siinayo TPLF iyo fallaagada rabta in Ethiopia ay burburiyaan. Waa siday iyagu hadalka u leeyihiin. Dadkan dibadbaxayaasha ah ee oo aada u fara badan oo calaamada Eritrea iyo wata Ethiopia, dibadbaxyadoodaasi Maraykanka ay ku dhigteen oo warbaahinta caalamkuba ay soo tabinayso. Waxaa cajiibkaase wuxuu yahay mucaarad dowlad ku banaan baxaa la arki jiray, laakiin laba dowladood oo East Africa ku yaala oo mucaarad 4 milyan dadkiisuba aysan ka badnayn ku mudaharaadaya waa wax cajiiba. Waxaa kaloo iyadana maalinimadii shalay ahayd maqalo ka dhacay dibadbax kaas lamida ama kasoo horjeeda, laakiin la nooca, laakiin waxaa dhigaya ciidankii militariga dalka Ethiopia ee ay dagaalada waqooyiga ka socda ku qabteen TPLF oo weli direyskoodii xidhan, oo intii meel fagaaro ahoo garoon ahoo aada u weyn la isugu keenay halkaa la yidhi ku dibadbax. Waxay wataan boodhadh.
Maxay leeyihin marka?
Waxay leeyihiin Abiy Axmed waan ka soo horjeednaa xasuuqa isirsifaynta ku saabsan ee uu ka wado gudaha Etoobiya.
Waa dad la qasbaya miyaa?
Waxay xidhan yihiin dareyskii, waa kuwii dagaalamayay dowladdu soo dirtay, waa kuwii deegaankan ka dagaalamayay. Ay leeyihiin isirsifayn baa laga wadaa. Haddana waxay leeyihiin Abiy Axmed waxaan ku eedaynaynaa oo aanu ka soo horjeednaa in isirsifayn uu ka wado Etoobiya, iyagoo direyskoodii xidhan oo ciidankii qaranka Etoobiya oo mudaharaadaya oo qorihii laakiin laga dhigay.
Iyago Marka xor maahana waa
Waa maxaabiiste, meel bay ku xaraysan yihiinba, waa ilmirigle. Marka mudaharaadkaasi waxyaabaha kaloo ay kaga hadlayeen waxaa ka mid ah ciidanka Etoobiya waxay yidhaahdeen waxaa dabka nagu soo shubay Abiy Axmed iyo Isaias Afwerki. Marka Ha, oo dagaalkana geliyo oo silacan iyo rafaadkanba noo dilay.
Oo dagaalkana geliyey.
Ciidankaasi cadadkooda markaa fiiriso caqligaagu wuu diidaya, waxaad moodi uun drone baa lagu sawiray meel bannaan oo aad shinnida malabka samaysa maaragtay meesha isku korfuufuusho ee malabka markay ku samaynayso tabtii oo kale.
Aad iyo aad. Sidoo kale. Aad iyo
Waxaa weeye ciidanka meesha la isugu keenay, waxaan u malayn haddaan qiyaaso tiradiisa, waxay noo sheegay maan arag, ugu yaraan 30,000 oo askari way dhan yihiin. Cidda Camar wax uun ilaa iyo bahashii isdaba taaganood moodaysa dad xajkii u socda. Marka dibadbaxyadaasu midna maqalo ka socdo ciidankii Etoobiya ay mudaharaadayaan oo ay leeyihiin isirsifayn baa Abiy Axmed wadaa, midina uu Maraykan ka socdo oo la leeyahay Maraykan oo naga daa faragelintii iyo TPLF aad nagu soo wado. Yaa labada meelood ee kala duwan ka socda, aadna u kala fog oo kasoo soo kala horjeeda.
Waa hagaag. Ugu dambeyntii gurada USAID, hay-adda Maraykanka laga leeyahay, ayaa waxay sheegtay inay ka baxayso Etoobiya. Maxay ku sababaysa arrintan?
Sababaha ma aysan raacinin, laakiin waxaa la sheegay USAID, hay-adan arrimaha gargaarka u qaabilsan Maraykanka, inay ka baxayso Etoobiya. Waxaa soo jiidashada le aad hadda dadka Itoobiyaanka uga hadlayaan maba aha inay ka baxda Etoobiya. Weliba dadka dowladda taageersan ee waxay leeyihiin hana dhaafto, waxay nagu haysay ee dhib ahaabaa ka badnaa ee qamandi un bayna keeni jirtay USAID, hana dhaafto dhibaatay nagu haysay. Marka xilliga laakiin ay kusoo hagaagayso USAID ay leedahay waan ka baxayaa Etoobiya waa xilligii ugu qallafsanaayo loogu baahi badnaa haddii qamandi xitaa ay keeni lahayd. Waxaa weeye waxaa ka jira waqooyigana colaad iyo balaaya ka holcaysa oo dadkii gaajo iyo macaluul bay u dhimanayaan. Inta kale ee soo hadhay ee nabadda ahaydna abaar baa ka dhacday.
Aad iyo aad.
Marka hay-addan USAID waa inta hay-adda ugu badan ee qamandida bixin jirtay bay ahayd. Qamandiduna aad waxay u tegi jirtay deegaanka Soomaalida oo aad hadda abaar baana ay uga jirto. Marka inay haddii ay baxdo, ay dhab noqoto inay baxdo, xilligan adag ee abaarta iyo colaaduba ay Etoobiya ka jirto, labadaba la isugu daray, waa la tabi doonaa. Amxaaraduse way dabaaldegaysaa, waxay leeyihiin USAID bagay noo dhaafta. Waxaan kaloo kaasoo hilmaamay dibadbaxyaday ka socday Maraykanka. Amxaaradu waxay leedahay jabkii Soomaaliya idinka gaadhay mid la mida
The Black Hawk Down.
Hawk Down-kii mid ka daran yaanu idinku dhufan doonaa haddaa Etoobiya arrimaheeda faraha ka qaadi weydo. Ha, marka intaa waxaan ugu laabanayaa dibadbixii waan kasoo iloobay, laakiin hay-addan USAID iyo arrinteeda haddaan usoo laabto, xilli adag bay Etoobiya ka baxaysaa hadday dhab noqoto inay baxayso. Sababta rasmigaana lama shaacinin. Dadka Amxaaraduna aad bay usoo dhaweeyeen, laakiin dadka falanqeeya arrimahan Etoobiya iyo arrimahaasi aad ugu dhuunduleela walaac badan bay ka muujinayaan in xilligan hay-adaha gargaarka oo aad loogu baahnaa ay ka baxaan Etoobiya.
Waa hagaag, aad u mahadsan yahay Guleed. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayna qodobkan aan ku eegayna xogihii ugu dambeeyey ee xaaladda cakiran iyo dagaalada waqooyiga dalka Etoobiya ka socda. Wixii macluumaad iyo warar ee kusoo kordha arrimahan dib ayaan idinkala wadaagi doonaa. Haddase waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo ammaano alla, saaxiibayaal.